Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq Ilaahay waa barakeeyey baa la yidhi, laakiin duriyadooda waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi muxsin iyo daalimun linafsihi mubiin. Waxaana Ilaahay ballan qaaday, Ilaahay ballankiisa iyo wanaagiisu inaanu gaari doonin loo ballan qaaday Nebi Ibraahim daalimiinta kuwa. Taa macnaheedu maxay tahay? Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guuleen, dabeetana qaxwaha dhacabto oo malaynaysaa inaad ku helayso. Inta muslimku ka seexdo wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida uu wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaagga wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kuga abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhay, maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka waacaan, dariiqa saxa hadday ka waadaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi aalimiin baa Ilaahay yidhi. Lisunnati illahi walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa wuxuu si cad u sheegaya goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee, iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansilada goormuu gaari karaa? Ilahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahay: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaana wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifa ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, waxaa la makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa oo madaxdeena iyo dadkeena in badan ka mid waxay yidhahdaan hadaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garka haddaad la yara baxdo arma irhaabi lagu, waa wax lala yara dhuuqdo laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihin, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaalay, xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahi wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidkan raacdaan, cabsida amni baan idinku bedelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiina amnaan idinku bedelaya baa Ilahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weeweecan ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado.
Guushu haddii wadadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo Masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinta mid siduu u dhuubanayay, kii u dambeeyey dayarada bahla ku fuula. Laakiin waa markay imtixaanka u adkaysteen. Waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaanka bay gelayaan, waa nicmada lafteeda waa imtixaan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, culamadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirto dadka lagula dhaqmo. Midi waa istithnaa'i, asalka maaha. Midina waa qaacidada asalka ah. Midi waa istithnaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaalaa. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo degayso saasaa yeelaysaa. Ee waxaa la yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga ah. Laba qiso oo ka mida siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nabiga mar uu sharfay iyadoo mashaakilku ku tira batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamul xusni la galay oo dhib badani oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baan dhulka la goynayaa ee idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo, Ilaahay uu nabigiisa min baabi tasliya wa tashriif bay yidhaahdeen aayaadkii Rabbi ee waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu koonkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen qura laga qaaday Maka oo isla habeennimadii waa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii waa Bayt ilmaqdis laga qaado, xagee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaana, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culamadu yidhahdaan tashriic maaha ee waa takriim iyo tasliya iyo wax lamida. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd? Alhijra nabawiya. Boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaa sabca samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelaha aan bini aadamku xisaabaadkiisa inagu samaa dunya baa loo taaglaayay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaai dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigaan iyo waxaan oo dhan maxay yihiin? Samaa dunya masaabiixu yihiin. Idan samaau dunya iyo intan dhaafe, fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey. Samaau dunya markaynu ka warramaynaa la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intanoo sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awoodiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Amaa meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nabi Maxamed socday. Makiyo Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500 kilomitir 14 habeen baa la socday, oo buuro la gala, oo godod la galay, oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadda waan dib loo noqonine saaxilka la maro, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuubanayay, oo khidada hijrada in badan baa siira akhrisatee, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadu neefoo muddada lasii naaxinayay, gaalkii loo soo dhiibtay Neefe usii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayay meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey, hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad gadanayo. Mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat walmucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaaray calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marno. Intaynu meel iska farfadhiisano idhaana Ilaahayow, Ilaahayow, cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, inagu aynu soo harno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. Sawirada Ilaahay saa kuma odhanayo. Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa rabaa in la imtixaamo, in la eego raganimadeena iyo dadnimadeena iyo iimaankeena iyo caqiidadeena iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysano ama wax iska celino. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu baryo qura maaha, baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana inaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa baa Ilaahay leeyahay intee nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yani koox nabiga la socota dirimay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaatana: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdiidin baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna wuxuu jecel yaa layidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacay iyay u nisbeeyeen: wamaa kaana qawlahum ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. Hadday dhibitimi waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahay dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin. Markaase Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowm alkaafiriin. Ilaahay ummadayadana sug, gaaladana nooga heli. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahmigii la sheegay markaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga heli, dee maaha dariiqii, dariiqii saxa kaasi maaha. Dariiqa saxa ah waa kuwa diriraya, isdiibayine, naf iyo maalba bixinaya. Ilahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arkaa iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu ummadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: faataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Gruubka Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la imtixaamay, iimaankoodaa la imtixaamay, camalkoodaa la imtixaamay, noloshoo dhan baa lagu imtixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey. Amaa dad aan rabin inay waxba qabtaan, bal ee cagsiga u socda, xagga Alla yidhi mara mooyaane xagga kale maraya.
Waxyaabaha casrigan dambe cajabta qaba waxaa ka mid a qofku intuu Ilaahay is hortaago, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, inuu ku ducaynayo. Ilahay intuu is hortaago wuxuu leeyahay, Ilaahay kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay waddadooda hay marin. Albaabka markuu ka baxana waxa uu ku dhawaaqayaa, marka haddaynan raacin guulaysanayna. Waligii Ilaahay lahaa, Ilaahow siraat almustaqiimka iyo gayr almaqduubi calayhimka iga ilaali, siraat almustaqiimkana ay mari. Markuu dibadda u baxana leh, gayr almaqduubiga calayhimka haddaan la raacin iyo wala daaliinka la liibaani maayo. Maxaa qaldan markaa? Salaadeenna ku sheegay waxbaa qaldan, waa layna imtixaamaya. Idan intay iswaafaqayso salaadeenna iyo suuqeena, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo siyaasadeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo iqtisaadkeena, intay iswaafaqayso Ilaahay waxaynu la hortaagana ka baryayno iyo ficilka aynu samaynayna. Ilaahayna wuxuu leeyay, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo. Saxaabadii bay Uxud ugu yiri, sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo ilaa laydinkala sooco oo kuwa wanaagsan iyo kuwa xume ay kala baxaan. Wamaa kaana Allahu liyutlicakum cala alghayb. Haybkana laydin daalacsiin maayo, laydin odhan maayo intaas waa munaafiqiin, intaasna waa xun tahay, oo haybka arki maysa. Ee maxaa idinkala saaraya dhibtan iyo tajaaribtan iyo noloshatan iyo waxa kan? Waxma dadka ku kala muuqanayaa baa Ilaahay leeyahay. Walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, faaminuu billahi warusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay rusul buu idiin soo dirayaa baa la tilmaamaya. Ilaahay rusushiisaa rumeeya, Alla rumeeya. Haddii aa iimaan iyo Alla ka cabsi dariiqooda raacdaanna, falakum ajrun cadiim baa Ilahay leeyahay. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a baa Ilahay. Wain tasbiruu watattaquu waa laba sharti keliya: taqwadii loo baahnaa iyo sabarkii loo baahnaa haddaa la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay'a baa Ilahay. Waxay xadhig mareegayaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan. Sideedaba waxaad ogaataa, qofka kibraa ee kibir wax ku dilayaa dhib intuu u adkaystaa, ninkasta xaquudirarka ahi dhib intuu u adkaystaa, waxa la isku dhaafaa waa baayo. Maraykan weli waa xoog badan yahay, weli dayaaradihii iyo dadkii iyo wixii lagu haystaa, laakiin 20 sano markuu waday wixii soo gaadhayay wuu adkaysan kari waayo. Kuwii laakiin kabaha caddaa ee kababa haysana ee cagaha madhaa ee labada go' yaryar huwanaa ee bunduqii lagu dagaalami jiray dagaalkii labaad ee dunida sitay, markay adkaysteen, ninkii xoogga badnaa wuu adkaysan kari waayo, uu soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa Alla ka cabsataanna sabirtaan, laa yadurukum kayduhum shaya, kaydkooda waxba idin yeeli maayo. Ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa, imtixaanaadkuna dunida way joogaan. Inaguma imtixaanka ku guulaysanaynaa saynu helno Ilaahay ballankii? Ila Ilaahay wuxuu yihi, laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Idan innaga inagu xidhanta, innaga markay inagu xidhanta, waxaynu u baahannahay qof waliba inuu isbeddel sameeyo. Qof waloo inaga midiba, cid gaaroo la sugaa ma jirto, qof waloo inaga midiba inuu isbeddelka sameeyo. Idan waddadu way soo dhowaanaysaa. Kullama isbeddelkeenu bato, kullama damaacaynu bato, kullamaa wixii laynaga rabay aynu ku talagalnay inaynu fulinno way dhowda. Ilaahayna wuu ina waafajiyey. Ibtilaa'aadkii ama imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey Nabiyullaahi Ibraahim.
Inagoo og maanta muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin iyo dhibta haysata iyo wixii laga rajaynayay oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii dadka u khayr badnayd ee Ilaahay dadka u soo saaray inay yihiin, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaasoo ammaana iyadoo Qur-aanka ay ugu taallo iyo mustawaha maanta ay dadka muslimiintu joogaan iyo sida ay u jabeen, oo aad moodo inuu xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Thawbaan uu warinayay, Abu Daawuudka ku yaalla, oo runtii aan odhan karno waa mucjiza min mucjizaati nabiy calayhi salaatu wasalaam, sheegaya wadci ay muslimiintu gaari doonaan, yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Uu Nabigu tilmaamaya inay wakhti dhici doonto dadka muslimiinta ay isugu yeedhan doonaan sida xeedhada dadka wada cunaya ee wadale casuumadda isugu yeedhaan. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen ah, ma yaraan? Waayo saxaabadu iyagoo yar ayay dunidoo dhan iska celiyeen. Labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ee waagaa jiray, Persia iyo Romans, waxaan 50-eeyo sano dhammayn bay kaga takhalluseen. Oo ay ka taliyeen dunidii markii la deganaa intii ugu badnayd. Dadkii hamigaa siday ama xooggaa lahaa, markii la yidhi waa laydin boobayaa oo sida loo cuno xeedhada loo wadaagaa laydin wadaagayaa, su-aashay Nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ee madaxooda ku soo dhacaysay waxa weeyaan, ma intay madhaan oo yaraadaan oo wax yar noqdaan baa markaa la boobaya? Waxay idhahdeen, wa min qilati naxnu yowmaydin, maalintaas ma maalinaanu yar nahay oo dee baaba'nayba? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tiro hadday tahay, bal antum yowmaidin kafiir buu nabigu yidhi. Tiro marka laga fakerayo maalintaasi waa tiro badantiin buu nabigu ku tilmaamay, laakiin waxaad tihiin ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, daad xorta daadku sido. Daadku markuu socdo xashiish iyo waxbuu soo qaadaa, waxaasi wasni male oo ma dhaadhacaa, shakli male oo kolba meeshuu daadku maraa unbuu midabkoodu noqdaa, laantii wale daadka soo gashaaba badbay la hadhaa. Yacni waa dad aan wasni iyo macno iyo qiimo toona lahayn bay noqon doonaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay markaasi waxa dhici doona waxaa ka mid ah cabsida gaala idinka qabta baa ka bixi doonta. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaaba, laydinkama cabsan doono. Waxaa kaloo dhici doonta buu nabigu yidhi, idinkana wahni baa laydinku soo tuuri doona. Wahnigu waa kelmad Carbeed, nimankanina Carab quxa bay ahaayeen, waa yaqaaneen. Haddana waxaad moodaa masaladu inay madmadow gashay oo ay markaa nabiga weydiinayaan wahniga kale waa noocma. Wuxuu nabigu ugu tilmaamay markaa wahnigaa idinku dhici doonaa inuu yahay adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxa ka dhacaya Gaza. Inaad ka warhaysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow wey ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro waa 141 kilomitr oo square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitr mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogo dhami tumayaan, wixii wiil haystoo dhan lagu garaacayo, Muslim oo dhamina daawanayo. Bale daawasho qura maaha ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin, xagga ha ka bixin, oo god yar haddaad Laba cid ha kala xidhiidhin, iyana ay noocooda yihiin. Waxaana siday u dhaceen? Waxay dhahdaan, sida uu tilmaamayo khabiirka Cabdalla Nafiisi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay muslimiinta iyo reer galbeed shan marxaladood bay isla soo mareen buu leeyahay. Marxaladda koowaad waxay ahayd, buu leeyahay, waa maxadat alcunfi wa kasri alcibaad, oo madaafic iyo dil iyo wax walba waa lagu laayay. Waa markii iyagu isticmaar bay noogu sheegaane, waa markay gaala soo duushay, Faransiis leh, Ingiriis leh, Holandiis leh, Jarmal leh, Yurub oo dhan oo waxay ku haysatay wadata iyo caalamulislaami ku soo duushay, Talyaani leh, meel walba leh. Muslimka markaasi madfac baa lagu tumay iyo wixii hub la hayay, waa la lafajabiyey. Markii la lafajabiyey kadibna marxalo labaad la geliyo, la yidhaha marxalatu tajzi'a wa taqsiim. Awal waddan muslim oo isku furan bay ahaayeen oo cid walba cidda kale u weyliso. Waa loo kala goobaabeeyey: idinku reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan; idina reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan. Magacyo cusub oo aan jirin ayaa loo bixiyey, inta goobo goobo yar loo xaqiiqay. Marxaladdaa markay soo dhaaftay oo ah yacni sida hilibka loo qaybsado loo qaybsaday, oo inta shir la isugu yimi la yidhaahdo: hebelow adigu intaa qaado, Ingiriisa intaa qaado, Faransiisa intaa qaado, Talyaana intaa qaado, sida xoolaha loo qaybsaday kadib baa waxaa soo baxday haddana marxalo saddexaad buu leeya, oo ah marxalatu taqliid, in caqaa'idda iyo afkaarta iyo dadku waxay rumaysan yihiin la bedelo fi altacliim waliclaam والاقتصاد والسياسة وصناعة النخب وكل شيء, in la bedelo ummaddii muslimka ahayd ee marka hore diin un rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin qunay rumaysnayd, wax kale oo jira oo aan laysku maamulo may rumaysnayn. Waxaa loo sheegay tacliin aan tacliinteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hogaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Marxalo afraad baa la soo gaarsiiyey buu leeyahay muslimiinta, oo ah alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalahoodu inuu ku xidhnaado dhaqaalaha waddamadaas, oo iyaguna raw materialka laga soo qaado, inta lasoo hagaajiyana dib looga iibiyo. Marka kaasi hadduu kaa iibsan waayo waa baktiyaysa, hadduu kaa inaad dhaqaalaha wadannadadoo dhan ku xidhnaato intaa yar. Maxabad shanaad baa la soo gaaray. Maxabadda tani waa wadcigu inuu sidaa ahaada yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadciga inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahdo hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahdo nuclear baan u dhaqaaqaya, tuma. Kii yidhaahdo waxa kan, garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta, shaqooyinka foosha xun lee dowlada waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahantihin. Waa carruurta cunaha la siiyaa la leeyayo. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay dhahdaan United Nation intii veto ka dhacday Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay u dhigantaa buu leeyahay maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita, shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahay. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimatay iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilatu daa'ira marka Maraykan loo eego, halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadka meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi: "Aniguna dhex baan idin ahay, anaa taswiyadiina iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga." Wadciga muslimiintu saasuu u nool yahay, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka midaba Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horeysa Qur-aanka ku yaalla waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaamay. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyay: waxaad xustaan oo Nebi Maxamed oo dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Marleeyahay alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey, madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Marka Alla imtixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu imtixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiis toona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu imtixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi faatamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee lagu imtixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonu noqon karaa, waayo alaslu, alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la imtixaamay. Bale culamada barkood baa waxay idhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la imtixaamo, cibaadaduna imtixaanku bay ka mid tahay. Waxaynu dhahnaa bini aadamku in Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la imtixaamaabaa loo abuuraye, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu imtixaamay, wixii lagu imtixaamaya cibaadadu ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyahy, waa candhuuf laysu geeyey, amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray, hooyiya aabay isu tegay baa laga abuuray, istitnaa'aat yar mooyaane, yani Ciise iyo Nabiyullaahi Aadam marka laga reebo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray hooyiya aabay isu tegay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliyan waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bani aadam oo dhan uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinka dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta laysfaray, wuxuba waa imtixaan.
Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixiso imtixaanka. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyay cabsi wax ka mid ah, gaajo wax ka mid ah, xoolahoo ka yaraada wax ka mid ah, naftoo yaraatoo la laayo wax ka mid ah, midhaho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badan baa lagu imtixaami doonaa. Waxaana Ilaahay yihi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bushaaree. Imaamnimada adduunka, inuu qofku imaam noqdo yuqtadaa bihi fi dunya wadiin ba, in qof lagu dayan karo uu noqdo, laguma helo buu Qur-aanku tilmaamaya ilaa bisabri walyaqiin mooyaane. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu biaayaatina yuuqinuun. Ilahi wuxuu leeyahy reer Banu Israa'iil intuu ka soo warramay, waxaa dhexdooda ka mid ahaa a'imma. Imaamku dee waa imaamkaas iyo balow oo qof lagu daydo oo khayrka lagaga daydo. A'imo sharka lagaga daydana waa jiraan, sida Ilaahay Fircoon iyo gruubkiisa ugu tilmaamayo, a'immatan yadcuuna ila annaar buu Ilahay ku tilmaamay. Laakiin halkan waxaa laga warramayaa imaamnimada khayrka ee dadka hanuuniya waa mansilo lagu gaadho. Maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabraan, takaaliiftay ku sabrayaan, maqaadiirta dunida ka dhacaysay ku sabrayaan, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, yaqiinna way ku qabaan sharcigan Ilaahay iyo waxaan ay fulinayaan ay raacayaan, waa kuwa yaqiinsan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maamuus iyo mudnaan markaa meel inta layska fadhiisto lama helo. Dadka meel iska fadhiyaan waxba jawaab saxa bixinaynin maamuus ma helaan. Ibtilaaguna iyo imtixaanaadkuna macaadinu naas bay soo saaraan, dadka qualitigooda. Soomaalidu waxay idhaahdaan: inta nabadi joogtaan ninba laba nin leeyihiin. Yani marka dhibtu aanay jirin, beebarku flowerkana waa iska wada iman karaa, bariskoodana waa iska wada cuni karaa, waana isu wada eegi. Laakiin mashaakilka iyo imtixaanaadku markuu dhaco iyo biniaadamku nawciyaadkiisu muuqda. Sidaa awgeed a'immadu imaamo noqdo ilaa iyo imtixaanka uu soo mara mooyaane. Ilaahay muslimiintii Badar dhibtu soo gaadhay wuxuu tilmaamaya: waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa la kala saarayay dadka. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyahy: am xasibtum an tadkhulu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam saabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Ayuha alaxiba, ibtilaagu marka waa wax bini aadamka qualitigiisa lagu soo saaro. Nabiyullaahi Ibraahim marka waa min a'immati lmubtaliin buu ka mid yahay. Dadkii la imtixaamay dadka ugu imtixaan adkaabu ku jiraa. Imtixaanaha tiro badan baa Ilaahay ka warramaya in la mariyo. Kow, Qur-aanku waxyaabuu inooga tilmaamayo mid maru baynu tilmaami doonaa wax ka mid ah. Ilahay wuxuu tilmaamaya inay tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimid, dadkii ugu dhowaa. Qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsii. Odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa mid aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabihii la hadlo. Aabihii waa Soo diiday, wuxuu isku dayay boqorkii meesha haystay. Isna waxaa buu yidhi, war aniga wax nool waxna dila. Boqorkii meesha joogay wuxuu sheegtay ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahim, Ilahay wuxuu Qur'aan ku tilmaamay markaa Ibraahim yidhi: faina Allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fabuhita alladii kafar. Idan aabihii, qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen. Ilaahay gaadhay in la yidhahdo: xarriquu wansuru aalihatakum in kuntum faaciliin. Ilahay wuxuu leeyahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. In la gubaa lagu talagalay, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim tolkii iyo dadka markay ka hor yimaadeen muu dabicin oo uma jilcin, ee wuxuu qaatay inuu beri ka noqdo. Inaa buraa'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah, kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Mufaasala taama ayuu qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanaadka la geliyay waxaa ka mida markaa ee Qur-aanku tilmaamay inuu hijroodo oo tolkii iyo waddankiis iyo wixii oo dhan uu ka tago. Dhulalkii uu hijrada ku tegey haddana dhib kala kala kulantay, soo axaadiista nabigu tilmaamayso. Masar boqorkii joogay waa markii dee lafihiisa daayay islaamka ka qaaday ee ku talagalay Saara inuu qaato, iyana waa ibtilaa kale iyo imtixaan kale la geliyey. Ibtilaa'aadka Qur-aanku ka warramaya tirada badanna waxaa ka mida ibtilaa'aad adag oo tashriiciya. Isagoon muddo dhalin buu Ilaahay subxaana wa tacaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Waa hijrooda. Ilaahayna wuxuu leeyay: wabasharnaahu bigulaamin xaliim baa loogu bishaareeyey markuu hijrooday. Ilmuu dhalay, ilmihii baa la yidhi sharcigu wuxuu sheegaya Ilaahay ku waxyooday gowrac. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Nin da'a oo gaboobay oo ilmo quraha dhalay oo la yidhi ilmahana gowrac, sharcigaasaa ku farayaa layidhi, waa waxyi. Ilmihiina waa aqbalay. Gulaam xaliima Ilaahay ku tilmaamay, dulqaad badan oon argagixin inuu yahay. Yaa abati ifcal maa tu'mar, isna waa aqbalay. Ilahay wuxuu tilmaamaya markii uu dhinaca dhulka u dhigay aqbalay. Waa Ilaahay: wanaadaynaahu an yaa Ibraahimu qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa imtixaan cad oo weyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Jumla ismiya oo ina ku bilaabmaysa, wahuwa albalaa'u almubiin. Ilaahay wuu ku tilmaamay waa imtixaan aad u cad oo aad u weyn baa Ilaahay tilmaamaya. Ilahay baa markaana badbaadiyay. Idan Nebi Ibraahim Qur-aanku imtixaanaad tiro badan oo aynan tafsiilkeeda hadda u taagnayn ayaa la mariyey. Waxaasoo imtixaana inuu ku wada guulaystay buu Qur-aanku tilmaamaya. Aayadan aynu taagana Ilahay wuxuu leeyay: faatamahun, wixii lagu imtixaamay waa dhammaystiray. Meelo kaloo Qur-aan ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wa Ibraahiim aladii wafaa, Ibraahimkii dhammaystiray, oofiyey wax kasta oo la weydiiyey ama lagu imtixaamay, sidii ugu fiicnayd ugu kacay. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Sifaadka tirada badan oo dhammaantood ammaana Nabi Ibraahim inuu keligii ummad ahaa. Alumma kitaab Ilaahi kusoo aroortaa jamaaca ka mida.
Imaamnimay ugu jirtaa bay idhahdaan, laakiin imaamnimada macnahay sitaa ah jamaaca wixii ay samayn lahayd oo dhan baa qof hore ku soo arooray. Waxaa laga yaabaa sifaadka wanaagsan inay jamaaca ku jiraan, kani deeqsi yahay, kani cibaado badan yahay, kani waxan yahay, laakiin jamaacadoo dhan haddii qof qura layskaga dhigo, macnaheedu waxa weeyaan keligii baa matala. Ibraahim waa umma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa qaanit ay mutiic lilah, waa xaniif, mid weecsan. Xaniifnimadu waa qallooca sideeda la yidhaahdo. Qofka waa midaala maxaynu nidhahnaa? Axnaf, yacni wuxuu ka weecdaa xumo iyo shirki iyo waxaasoo dhan buu maayil ka yihi. Walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumih, waa mid mahadnaqa baa la yidhi. Imtixaanka qura sababkiisa kuma guulaystee, nicmooyinkana waa mid ka mahadnaqa baa Ilaahay. Ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim, waa mid Ilaahay doortay oo jid quman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo waxyi laabta. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahim id jaa rabbahu biqalbin saliim. Mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyo dhan markhaati Alle inuu haysto ah uu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro. Cidda Ilaahay u markhaati kacay, waxa laaliya wuxuu lagu imtixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqde, wixii lagu imtixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhami inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale mar la dafiraa jira. Masalan Kristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuudda qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Ama Nebi Ibraahim alkullu muttafiq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yihi: waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa iman doontoo dhan, ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay leey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leey: waxaanu kuu waxyoonnay, raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac. Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wama kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan dunida waxaa maqasha hebel waa haliyey. Waxa laga yaabaa maalin dagaalu galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddan oo dhan yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftu galay oo dhan guulaystay ka waran, ee Ilaahay uga markhaati yahay wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala booska oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala: wamin duriyati. Ilaahayow, kuwa aniga iga beermana sidaa hayeen wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. De Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamaya in Duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay maxay? Nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee laba jiil oo kale waa Ilaahay laba nebi ka dhigay, Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq buu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub, iyo Nabiyullaahi Yuusuf, iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tirada badnayd ee ku abtirsatay ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay aimo, ee Ilaahay qaaciduu u sheegay uun sunna jaariya oo dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadha baa Ilahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxeen muslimee u fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Ama daalimiintu, walow Ibraahimha dhalee, haddaad jidka ka weecato, Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay uu ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Araxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay meeshii lagu abaalmarinaya wuxuu ugu sheegay, qaala laa yanaalu cahdi aalimiin, aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa. Waa ka aayaadka kalena Ilaahay ku tilmaamayo, wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaaraknaa calayh wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin. Dhashiisu ma wada wanaagsanaan doonto qofka ku abtirsada,